Rabbigii Ilaahay inaanaan aqoon satellite-ba waa 90, waa 1870kii. Maba arday yar ciyaaraan ahay, mabaanaan aqoon ninkaas goorgooro satellite-ka ayaa halkaa istaabtay buu odhan jiray. Maxaa igu soo qaaday? Goorgooraana soo galay halkan kalaa sidaa laga yidhi, farakuweyskaa sidaa yidhi, balaayada baastaas ku sheekayn jiray. Maynaan aqoon Ilaahay igu ogi.
Xagaan ku naqaanaa
Beri dambe ayaa ninkan waxaan ogaaday inuu Ruush ka soo baxay isgaadhsiinta, uu waashay haddana oo xanuunsaday.
No, wallaahi waa khatar waa.
Marka waa qoladii Dumbuluq waalayda wuxuu odhan jiray goorgoorahana soo galay, goorgoorahana soo galay satellite-ada. Dadkuba satellite-adan iyo waxaan uga sheekanay jaad buu haystay, laakiin muxuu ka sheekan jiray? Communicationada adduunka, isgaadhsiinta adduunka iyo satellite ka sheekan jiray. Mana
Berigaa Hargeysa Dumbuluq waa ugu shidnay dee, kolley Dumbuluq iyo Sheekh Madar iyo
Oo Dumbuluq ma Hargeysa kalaa jirta? Dumbuluq hayn anigo nima kuma waalay.
Dee meelaha ugu fidneed bay ahayd berigaa dee ugu shidneed yani.
Dumbuluq iyo Dadkii kale waa Dumbuluq tobankeena tiri gashitiyo togi, tobankeena tiri gashitiyo, maxaa Dumbuluq ha ugu tagin tag wax saasa. Hadar Dumbuluq dee waa halka Hargeysa laga aasaasay. Hargeysa halka laga aasaasay waa Dumbuluq.
Si fiican, waa si fiican, waa taariikh fiican, waa taariikh fiican.
Maxaa war inoo haysaan caawa?
Wallaahi dee waa alxamdulilah, waxa weeye dee kolley warkii iyo siyaasadiina waad la socotaayo, meel macaan bay iska maraysaa imika, xaaladdu way degan tahay. Nasaabkiina maanta lagu yara kacay, laakiin waa la iska dayay markii dambe go-aankii ka noqday.
Oo maxaa laga qaaday iminka markaan macalmaayir noqono casirkaanu Hargeysa bandow saaranaaba?
Iminka qoladii reer awowgeeda Saxaaq waaba la doorkana kawle war isma gabato baa la yidhi, war Saxaaqa.
Isaaq waa niman Garxasite adeer baa adeer golaha.
Iyagii baa le, iyagii baa le, iyagii baa le. Waa run, doorkan anigu waxaan dhahaa doorkan Arab baa ule.
Garxajis iyo Habar Awal inaad isku qabsanin, hadalkaasi waa bigi kama dhibcaan. Nin baa caawi Cabdalle Saxaaq wuxuu soo qoray, mataqaanaa? Nin la yidhaahdo Maxamed Cali Haybe.
Waa sax, waa garanayaa.
Wuxuu soo qoray mataqaanaa? Waa bahal xun sibir. Wuxuu soo qoray: waxaan ka baqayaa arabo haddii maayirka laydinka dhigana in Hargeysa shanta galabnimo bandow ka dhigtaan.
Dama macnaha wuxuu ka bara saab iyo maayirnimo hadday isku raacaan hadalku waa xidhmaya wey.
Yaa saas u kara waxaan ku uri iga wala taqalocdaan macalmaraynaaye, idinkuna doortoon maxaad ka galay?
Diisa haysta wey ma.
Inaadeer inkaadi anuu caawo anigu bahasha lama bakaylo. Anaguna degaan waxaanu keenaynaa adugu 5 ilaa 4 waan keenaynaa.
Nacam.
Annagu reerkaa Garxasila Habar Awal iyo labaduba maayir way soo mareen, labaduba waa tolkayo, hadal xun odhan mayno.
Waa run, ku ceshaday weliba.
Anigu reerkii Habar Awal iyagu waaba cadhaysan yihiin oo cadhadooda waxba u raaci maayo, laakiin nimanka Garxajis shan nin haddaad keentay iyo lix nin 17-ka xildhibaan, anugu haddaan afar nin keeno,
Nacam.
Bilaa hadal waxaan kaa rabaa inaad codka isiiso ood maayirka Hargeysa isiiso.
Waa talada ugu fiican.
Ha.
Iyo si imika kolley dee inama yarar baa soo dhigay foostada, soo riixay oo yidhi doorkan Isxaaq waa ole, laakiin dee Isxaaq waa nima Garxajisa.
Inaad Saxaaq waxay leeyihiin maayar ku-xigeenka.
Ayay lahaayeen.
Ayay leeyihiin doorkan dee ilawa ka degeen, haddane Garxajis wuu ka degay soo maa? War maayarka hadda niman baa doonaye dee mataankayga nugula dhimaan kulena aabaha dhakada ka was.
Dee maya, abtiga gaaxnuuga waaba caynka eg. Bahashu waxa weeye waxay ku macaan tahay bahashu waxa tawaasun inay dheeli tirnaatay ku wanaagsan tahay.
Annaga ninkii Habar Awal imika maayar nooma ogolo, wuxuu leeyahay anigaa maayaroo ciraan la dagaalamaya.
Dee ma dhacayso, ma dhacayso.
Dee annagu waxaan leenahay war mataanka iyo soo imika maayirka maa degin, dee no dooro maayirkaaga.
Maya, eeg Mujaahid Gaaxnuuga, waxa weeye keliya waxa ragga imika waa rag badan oo dhalinyaro taf ah ayaa beesha Arab soo sharaxeen oo golaha deegaanka soo sharaxeen. Marka halka dhib ay jiraan waxa weeye ragga dhalinyarta ah yaana imika jilibyadu way isdaba yaacaan oo way soo siyaacaan oo jilib kastaba.
War waanu Doorkan waanu dagaalamaynaa.
Doorkan cidiyaa ku dagaalama waa ninka koonfurda ninka Koonfurda leedhaa iyo ragga kale la midka ah.
Cidiyahan ku dagaalamayna warkeenu waa markaa.
Ya ma waa sax, waa taas, waa geedka go'an, waanu ololeynaa, waanu ololeynaa.
Aad iyo aad baan idin salaamay. Anu gabi wuxuu arkay inantu cawaran.
Haye.
Wuxuu nusqaanteedaa yarna casaysee.
Hee.
Nasiibsa hadday naf leedahay buuri.
Na siiso.
Eeg, ninkii hore wuxuu yidhi nasiibkaa yarna caseeye, naag weeye, rag baan u noolayn buuri.
Nacam, naag wey, rag baan u noolahay.
Dabeedna rag baan u noolayn.
Ha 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 ha, rag baan u noolay, yes.
Nasiibkaa yarna caseeye, naag weeye, rag baan u noolayn buuri.
Waka waka.
Dabeedna Cabdi baa arkay inay yar cawarantay.
Haye.
Wuxuu yidhi nasiibkeedaa yarna caseeye.
Hee.
Nasiibsa hadday naf leedahay.
Nasiibso hadday
Ilawaaka kan yidhi naag weeye, rag baan u noolayn buu, nasiibsadii hadday naf leedahay buu yidhi, adiguba adiga laftaada
Anaa dee adiguba ka bilow, adiguba ka bilow.
Adigu waa islaafini buu yidhi.
Ha, waa hadal gara, waa hadal gara.
Haa, Cabdi khatar buu ahaa. Bismillaahi, odaygu de halaag baa Hargeysa ka dhexaan jiray. Bismillah, intaan waa aqliya wararka dhicin gaashaan la wanaagsan. Wax badan baa faga suxbay faraha jartay ma hataa fudhay gaadhi fuudhiye. Inantiisii buu gaadhi ku daba qabtay tagsiga oo dhiiga soo iibsaday. May maqlaysaa?
Aha, si fiican, si fiican, si fiican.
Gaadhi dhiiga soo intuu duburuq saa u mariyo odhan jiray saasuu foodhi saasuu lahaan jiro. Markaasuu inta Cabdimalow meelahaa soo joojiyo odhan jiray wax badan fogos xubay jafraha jartay ma hataa furay gaadhi foodhine oo baha dhiiga soo saa u kala jiidan dee.
Waa dee heer sare.
Ina qurux badan uu dhalo inantiibu ku daba qabtay.
Haye.
Inantiibaa ku daba soo fuul, inantiibuu arkay inay iyada tahay. Aaba ka rafuuli ka dambe soo fuul buu ku yidhi.
Gaari ka dambe u dhac buur, ka dambe meeshan meel hawl badan weeye.
Markuu arkay dee inanta saas ku luxaysay buu u joojiyey. Marka albaabkiisa kuri soo fuul, soo fuul, aan kusii dhaweeye, ayuunbay isri fuul, waa daacad naga joog buu kuri. Aaba orod ka dambe soo fuul, ka dambe soo fuul buu kuri, kani wuu buuxaaye.
Wuu fahmay, wuu fahmay, markiiba uu gartay.
Wuu garto, inantiibaa gurigii ugu timid.
Haye.
Wuxuu ku yidhi adigii hooyadaaba waan ka helay hanaanka mahidaa u leedi.
Adigii hooyadaaba waan ka helay hanaanka mahidda u leeyahay, macnaha labadoodiiba.
Markaad sii socotayba labadiina waad ka helaa.
Gabadhiisii waa gabadhiisii.
Odagu waa khatar, khatar buu haatee Cabdi mayada haysatay.
Wuxuu yidhi mar kale, wuxuu yidhi cad baa kugu yaal caqiibo leh, raggii cuni laaba caqaar cunay.
Haa, wuxuu kale wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi wuxuu kale oo yidhi, wuxuu yidhi waxaa iga carmal iyo caqaar ku cunay ma hata miyaan cawri cawlaha kacay. Waa markuu jaadka joojiyey.
Oo markuu tamar gabay.
Waa markuu tabar gabay buu yidhi cibaadaysaan ciddi kugu hayay miyaan cawri cawlaha kacay.
Wallaahi waa runtii magaca
Miyaa turturi buu yidhi, dee markuu hawl gabay maan kuwa turturaa buu
Ila wax kale wax ku dhaqaajiyo ma hayee.
Dee waxa iga carmal iyo caqaar ku cunay miyaan cawri cawriha kacay buu yidhi.
Waa wallaahi miyaan cawri cawlaha kacay, macnaha dhaqaale ahaana
Cibaadaysaan cindiga ku hayay waa markay hormarayeen oo saas ku laxayeen, cibaadaysaan cindiga ku hayay.
Daniba way ugu celin ciyaaraha.
Daniba way ugu celin ciyaartii buu yidhi. Maxay ku celin malaagta ka degtay markaas adeerkee.
Mee wallahi wani horta heellada imika wax kaloo yaqaan heellada imika waa.
Ninbay beri siduu sheegayay hawla qaran soo wada galeen dee afka waxba kama waa dhintay. Dabeedna ninkiibaa moofuu lahaa, moofadiiba.
Adu gabaygii ma wada haye, wuxuu dembigaanu galnay moofadii dumiyey. Islaantii baa yiri hebelmeyaasaa tiri, wallaahi moofadii baa xaala ka dunto, xalaytoo dhan buu gaadh hayey. Markaasuu yiri, Fogasta fogas waa geeni wax saas ah. Oo fogasta militariga ayuu Hargeysa dhex wadan jiro. Bargii dambu gaadhay dheegasa oo Hargeysaba sancadii ugu dambeysay lix sanadkii buu iibsaday. Gaarigaas siistaa marka onka loo qabto foodhida imika dee foodhi maada tiraahdaa ayaa gaadhigiisa hoonka u ahayd, halkaasuu total kaga soo qabtaa. Waa Cabdimalow aadna wuu qosol badnaa, gah gah gah, Allah u naxariista ayuu odhan jiray. Sidaasuu usoo qaban jiray, markaasuu gaadhigu odhan jiray wii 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 foodhida dee.
Waa markuu leeyahay ma hadda fuula.
Dabeedna odayaashii hore ee reer Duburgna waxay jaadka waxa laga kici jiray 5ta.
Haye, 5ta subaxnimo.
5ta galabnimo.
Haye.
Dabeedna tur baa saacad la ciyaari jiray, 7dana waa la seexan jiray.
Haye.
Maqaaxiyii turubkuu saa soo marin jiray, wii wii, bahalkaasoo foodhiya. Markaas wuxuu odhan jiray wax badan fogos xumi faraha ay jartay, ma hataan fudhay gaari foodhi leh.
Macnaha uu ku walacsan jiray meeshoo dee wuxuu ahaa laandheer.
Maya dee Cabdimar waxba muu qarin jiray, halhaysihiisu khatar bay ahayd.
Macaa siyaasadda iyo madaxdii dalka uu kula kaftamay hadda heelooyinka.
Wuu heelooyinkiisa uu kula kaftamay dee, intaa waa kii waraarka dhicin gaashaanlu wanaagsanaaye.
Iyo tii kale ahayd alla ilaah ballankii barqan kacay.
Haa, markuu sidii bahalkii biriishka ka dhacay baskiyo jira labada baabuur ka booday bartii u dheerayd, ilaahay barankii barqan kacay. Heelooyinkiisu waa khatar bay ahaayeen. Dumbuluq iyo Daami mooye dadkii kale wuu dagaalamay isagoo reer Dumbuluq kicinaya.
Wallaahi
Markaa Arabkii Garxayska isagoo kicinaya buu ku yidhi Dumbuluq iyo Daami mooye dadkii kale wuu dagaalamay.
Warada markaa Dumbuluq si guud Dumbuluq baa la odhan jiray, imika Qurac Dheer iyo Balaayo Kijin iyo Saxare iyo
Ayuu ku kaftay Dumburuq iyo Daami mooye dadkii kale waa dagaalamay buu. Wuxuu yidhi Carabkii Ciidagalaha iyo midkaan umaan dagaalamine wuu kicinayeen hataa.
Waa wallaahi. Odaygaa Saleeban Hacuubaan islaha weydii iyo gabadha Xasnada la idhaa, waxaa lagu yidhi xaafadahan fakinka iyo meelahaas caanka ahayd baa lagu yiri. Dabeetana
Walaal, gabadh hay weydiiya, rag weydiiyey bisanka.
Dee ma yacni ninkaas Saleeban Hacuub.
Firabaan ayuu ahaan jiraan filayaa.
Haa, dee heelooyinkiisa iyo waxaasoo aad meesha ugu badnaa moogta.
Saleeban heelooyinkana waa ku jiray, gabayda Cabdidana waa qaadi jiray, kuwii Qaasina waa qaadi jiray.
Waan garta.
Marka wallaahi Dumburuq wax badan baa, Dumburuq taariikho badan baan aniga odayaashii waaweynaa aan kasoo dheegtay. Waxa tagay Dumburuq macal ninka reer Dumburuq la waxa wataa nin odhan jiray saasuu gacanta u turi jiro. Goorgoori baana soo galay, Cabdimeli waa telefoonada diray, maxay baa sidan yidhi, maxay baa sidan yidhi, goorgooro ayna soo galay. Goorgoorihii ninka odhan jiray macal ma sheegi karaan reer Dumburuq. Ninkii odhan jiray salaxaadii hooyadaa kusoo fadhiisiga aabbaha waxaas ina maxaa ahayd Cumar idina Jibaxna macal ma sheegay. Cumar Bacdana ma garan karaan. Cumar Bacdo wax badan oo imika iska yimid oo kuna ciyaar Dumburuq baan nahay.
Ma garanayaan.
Cumar idina Jibaax wuxuu odhan jiray salaxaadii hooyadaa kusoo fadhiisiga aabbaha, dhekdhekdii aabbaha, dhadhadhii aabbaha, hooyadaa was.
Markaasaa marka lagu dhahdo Cumar ibn Jibaax ayuu odhan jiray istakfirullah, basuu salaad geli jiray, Allahu akbar, isagoo salaadii ku jira baan odhan jiray Cumariid. Markaasuu intuu dib usoo jeestay buu odhan jiray, anagoo ciyaala, salaxaadii hooyada kusoo fadhisiga.
Waa run wallah, waa run, waa run. Anuu garan mayno de, waa naga horreeyey ninka, waxaas waa naga horreeyey.
Waarniyo ninka dhigu waa leeyahay nin goorogoro la yidhaah, saasuu gacanta u seeri jiray, saasuu gacanta ula jiray. Goorogoori baana soo galay, Cabdimalo baa taleefanada qabriyey, maxaa kalaa sidan yidhi ninkaas? Isagu waxaa mutacallim communication ku bartay, dabeedna communication ku ka sheekan jiray.